Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alqawaacid alkhamsa aw aldaruuriyaat alkhamsa, kitaabka qur'aanka ah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo wixii dadkii wanaagsanaa ay ka fahmeen ee a'imadii khayrka badnayd ahayd ee u jeexay dadka muslimiinta ah dariiqa ay raacayaan iyo habdhaqankii wanaagsanaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hogaamiyey dadkii wanaagsanaa, innagana wuu inoo tilmaamay inaynu raacno. Dhammaantood waxay hoos imanayaan shan shay baa asal u ah. Kow, shareecaddu waxa ay u timid inay diinta ilaaliso. Macnaheedu waxa weeye waxa aynu aaminsannahay ee Ilaahay inoo sheegay ee qur'aanka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugan, oo diinta aynu ka hadlaynaa ma aha awraadan tutla fii bacdi alawqaat. Diinta la yidhi ha la xafido ma aha ereyo qofka bini aadamkii akhriyo saacado go-an. Diinta aynu ka hadlaynaa ma aha diin ku urursan shanta salaadood oo keliya, ma aha diin ku urursan inaad sanadkii bil keliya soonto. Idan markaynu leenahay diintu shareecaddu waxa ay u soo degtay in diinta la ilaaliyo, macnaheedu waxa weeye nolosha qofka muslimka oo dhan ayaa ku salaysan haddii la fahmo in shareecadda uu raaco ku salaysan, oo marka uu salaada subax kadib baxayo inaanu iska bixin. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi alwaaxid alqahaar. Waanu soo toosnay, Ilaahay dartii baanu u soo toosnay. Ilaaha isaga boqortooyadiisa iyo awooddiisu ay dalkan gacanta ku hayso ayuu odhanaya. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika wabiqinaaka can man siwaak. Ilaahayow shaqo tagaa tiri, waa shaqo tegaynaa. Ilaahayow bani aadam inaanu ishoos taagno oo yacni aanu hororsanno Ilaahu naga ilaali, Ilaahow xalaal nagu ilhaami odhanaya. Waxyaaluhu islaamku u yimid waxaa ka mid ah xifdulmaal, in hantida la ilaaliyo. Qofka muslimka ah dariiq baa loo jeexay uu hantida ku helo, dariiqna waa loo jeexay hantidu ay ku baxdo. Dariiq wal oo shareecadda khilaafsan oo islaamku uu u yaqaano xaaraan u yaqaano, islaamku waa la dagaalamay qofka in hanti ay ku soo gasho. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamahuna kathiiru min annaasi, faman ittaqa ashubahaata faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami, karaaci yarcaa xawla alximaa yushaku an yartaca fiihi, alaa waina likulli malikin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimahu. Iska daa xalaasha iyo xaaraanta cad. Qofka muslimka ah waxaa loo diiday wuxuu ka shakiyo ma xalaalba ma xaaraanba. Alxalaalu bayinun, xalaashu waa cad tahay, waalxaraamu bayinun, xaaraantuna waa cad tahay, wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Waxaa jira arrimo isdhex gashanoo in xalaal ay tahay iyo inay xaaraan tahay aan la kala garanayn. Faman ittaqa ashubahaat, qofka ka dheeraada waxaa xalaasha iyo xaaraanta aan loo kala garanayn, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdi, karaamadiisii iyo diintiisii wuu beri yeelay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waman waqaca fi shubahaat, qofka shubahaadka ku dhacaana waqaca fi lxaraam, xaaraantii buu ku dhacay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Qofka bini aadamka ah qiyaamaha marka lasoo hor joojiyo Ilaahay, afarta la weydiinayo waxaa kow ka ah maalahu min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. War hantidan aada lahayd sideed ku soo shaqaysatay, sideedse ku bixisay, Waa waxa ugu waaweyn ee la weydiinay. Idan islaamku wuxuu u yimid xifdulmaal, in maalka la ilaaliyo. Maalka la ilaalinaya waa maalka qofku leeyahay, waa maalka ummaddu leedahay, waa maalka yacnii ka dhaxeeya dadka oo dhan. In la ilaaliyo waxyaalahay shareecaddu u timid ayaa ka mid. Shareecaddu waxay u timid xifdulcaqli, in caqliga la ilaaliyo. Islaamku wuxuu la dagaalamay wax wal oo qofka bini aadamkaa caqligiisa waxyeelaya. Idan waxaan doonaya si yaroo kooban inaan uga hadlo maslaxadda caamka ah ee shareecaddu ay u timid. Fii suurati Alancaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa nursilu almursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Ma aanu u soo dirin rususha oo dhan mooyaane inay yihiin qaar dadka u bushaareynaya janno iyo khayr iyo nicmada Ilaahay sheegay ugu bushaareynaya, wamundiriin, uga digaya cadaabta laynooga warramay noocyadeeda iyo layaabkeeda iyo dhibaatadeeda Ilaahay uga warramay. Faman aamana, qofka isagu Ilaahay rumeeya, wa aslaxa, ee noloshiisa iyo nolosha dadka wanaajiya, falaa khawfun calayhim, kuwaasi maaha qaar murugoonaya, qaar baqanaya maaha, walaa yaxzanuun, manaha qaar murugoonaya. Ayaddu waxay tilmaamaysaa rususha oo dhan waxa loo soo diray in ay dadka khayr ugu bushaareeyaan, cadaabna uga digaan, isla markaasi ay islaaxiyaan noloshooda iyo nolosha dadka ay islaaxiyaan. Wa fii suurati Albaqara Ilaahay mar kale waxa uu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Kuwa iyagu qarinaya wixii aanu ku soo dejinnay ee aayadaha cadcada iyo hanuunka, kadib intii aanu u caddaynay dadka iyagu la aamusaya ee aan halkeeda dhigayn baa Ilahay yidhi, ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Kuwaasi Ilaahay baa raxmaddiisa ka fogeeyey. Kuwa wax nacdalo oo dhanna nacdashooda dhakadaa kuwa laga saaray. Ila aladiina taabuu, kuwii ka soo noqday, wa aslaxuu, ee wanaajiyey noloshooda iyo nolosha dadka wanaajiyey, wabayanuu, ee xaqa iyo wanaagga caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, kuwa aniga ayaa toobadda ka aqbalaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan shareecaddu waxa ay tilmaamaysaa asaaska noloshu inay tahay in dadka la islaaxiyo, la wanaajiyo, wanaag ay ku wada noolaadaan, oo laga ilaaliyo in dadka la fasaxaadiyo oo dhib badan gudahooda lagu abuuro. Khudbaddani gogoldhig waxa ay u tahay heshiis aan caddayn oo xukuumadda koox ka midii ay doonayaan inay kaga sameeyaan saldhig xasaasi ah oo runtii laga samaynayo magaalada Berbera. Saldhiggaasi oo geeska oo dhani ka qayliyey, saldhiggaasi oo inta u dhuun daloosha aqoonta u leh ee inuun damiir iyo dareen leh ee xataa xukuumadda ku jirta ay ka qayliyeen, laakiin ay wataan tiro kooban oo iyagu inta ay ka faa'iidayaan ay tahay maslaxad kooban oo aan proportional la ahayn waxaa dhib gaadhi doona ummadda ayay saldhig u tahay khudbadda maanta aan ka hadlayo oo loo yaqaano almaslaxatu alcaama lishariica alislaamiya. Wa fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday mu'miniinta Iyo kuwa camalka saalixa la yimid, layastakhlifannahum fi lard, Ilaahay wuxuu dejin doonaa oo uu dejin doonaa dhulka, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horeeyey Ilaahay u dejiyey ayaa Ilaahay u dejin doonaa. Walayumakkinanna lahum diinahum, Ilaahay wuxuu u sugi doonaa diintooda ayaa Ilaahay ballan qaaday, diintaasoo ah tii Ilaahay uga raalli noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, intii baqasho ay ku noolaayeen ayaa Ilaahay nabadgelyo siin doona. Laakiin maxaa ku xidhan baa Ilaahay yidhi? Yacbuduunanii. Markaanu intaa siino waa qaar garanaya addoonnimadayada iyo waxa ku waajiba iyo waxa ay ummaddu leedahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Markaanu intaa siino ayay noqon doonaan qaar toosnaada. 200 sannadood ka hor aabbayaasheenii khayrka badnaa ee Berbera joogay, ee marka labada go' ee cadcad iyo go-a sare iska huwanaa, laakiin qalbigooda iyo damiirkooda iyo dadnimadoodu ay noolayd, Ingiriisku markii uu Berbere yimid wuxuu u soo bandhigay inuu kiraysto marsada Berbera. Dabeete way shireen, waxu war ninkaa gaalka ah ee saancadaalaha ah ee lee dekedan kiraysanaya maxaynu ka yeelna? Go-aan bay soo saareen ay Ingiriiskii kula hadleen af keliya iyagoo ku hadlaya. Maxay yidhaahdeen odayaashaasi? Berberi Ingiriisow wax go' lagu qaado ka weyn bay ku yidhaahdeen. Subxaana Allah. Jawaabtaasi waxay ahayd jawaab bani aadam aan intarasku kala weyneyn waxay dadku yihiin, bani aadam aanu intarasku kala weyneyn ama wax maalmo la qaato ama sanada la qaataa aanu kala weyneyn waxay ummaddu leedahay. Maanta oo aad leedihiin boqolaal kun oo PhD sita, maanta oo aad leedihiin boqolaal kun oo double master sita, maanta oo aad leedihiin boqolaal kun oo degree sita, oo Ilaahay u dhib yareeyey heshiisyadu waxay yihiin, ayay xukuumadda koox ka midii waxay ku dhiiranayaan in ay galaan heshiis 100-ka sannadood ee soo socda, 200-ee sannadood ee soo socda, awood kasta oo aynu helno sidaynu u daweynaa ay adag tahay. Arrintaasi wax la aqbali karaya maaha, wax la yeeli karaya maaha. Inta caqliga leh, cilmiga leh, garashada leh, dalkan iyo dadkan danaynaysa, waxaanu leenahay waa in si toosa looga hadlo oo aan la aqbalin laba saddex qof in runtii ay ku tasarufaan wax geeska oo dhan innaga iska daayo oo dhib badan u keenaya oo arrinteedu aanay caddayn ama muhmala. Wafi alxadiis aladi fi musnadi Axmed: sinfaani min annaasi idaa salaxa salaxa annaasu, waidaa fasada fasada annaasu, alumaraau waalculamaa. Xadiiska alimaam Axmed fii musnadihi uu ku wariyey wuxuu yihi: laba hadday wanaagsanaadaan, idaa salaxa, ummadda hadday laba u wanaagsanaadaan, salaxa annaasu, dadka oo dhani way wanaagsanaanayaan. Waidaa fasada, kuwaasi hadday lumaanna, fasada annaasu kullahum, dadka oo dhani way halaagsamayaan, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alumaraau waa kuwa markaasi talada haya, waalculamaau iyo kuwa aqoonta leh. Culimmadu wadaadada qamiiska xidhanba, culimmadu ma kuwa gadhka la baxa? Culimmadu waxa weeye inta loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, waa inta Ilaahay garashada toosan siiyey. Cilmiguna ma aha cilmiga Qur'aanka oo keliya, cilmiguna ma aha cilmiga xadiiska oo keliya, waa cilmi kasta oo ummadda anfacaya oo wanaagga ku hagaya oo xumaanta u diidaya, noocuu doonaba ha ahaadee. Idan kuwii aqoonta lahaa markay aamusaan, kuwii aqoonta lahaa marka ay dadka jihayn waayaan, isla markaa intii talada haysayna interest keliya ay u shaqayso, ummaddaasi way u dhammaatay. Afarta in lagu tukado Ayaa ay tahay sida uu sheegaya xadiiska alimaam Axmed fii musnadihi uu ku sugay. Wa fii saxiixi Tirmidi, alaa ukhbirukum, sida Tirmidi ku sugan xadiiskaa saxiixa ah, alaa ukhbirukum, waar ma idinka waramaa, bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim, umaradiina wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn ma idinka waramaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khiyaarukum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum, umaradiina wanaagsani waa kuwa jeceshiin iyaguna idin jecel. Watadcuuna lahum, aa u ducaysaan jacaylka aad jeceshihiin, wayadcuuna lakum, iyaguna idiin ducaynaya. Wa shiraaru umaraa'ikum, hoggaankiina kuwa sharka lihina waxay yihiin aladiina tabquduunahum, waa kuwa aa u cadhaysan tihiin, wayabquduunakum, iyaguna idin cadhaysan, watalcanuunahum, aa nacdalaysaan, wayalcanuunakum, iyaguna idin nacdalaya, ayaa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Waxaynu leenahay war waxaas waa ogtihiin, ummaddan waa ummaddani dalka waynu ognahay waxaa maanta abaara ka jira, waxaa maanta qof bini aadmiya xoolaheennii neefkii geela ahaa ee $1,250 sayladda loogu diiday, baahida jirta maanteed waa $250, xataa neefkii dhaqaaqi karin, intii kalena way leeday. Maanta waxay gaadhay in caruurtii iyo hooyooyinkii iyo maatidii ay oonu bakhtiyaan, iyadoo maxaa taasi ag taalla? Hargeysa maxaa ka jira? Nolosha ay ku nool yihiin dadka talada hayaa qaabkay tahay? Dadkuse standardiska maanta xukuumadaha jira ay sameeyeen ee xataa aan ku iman sidii dabiiciga ahaa, nolosheedu teebay tahay? Wa fi lxadiis: bada'a addiinu gariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada, faduuba lilghurabaa'i. Wa fii riwaayati ukhra: aladiina yuslixuuna maa afsadahu annaas. Xadiiskaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: bada'a addiinu gariiban, diintu waxay ku bilaabantay iyadoo lala yaaban yahay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. War 360 sanam oo Kacbada yaalla oo nooc walba ah ayaa waxba tari waayey, bal Maxamed baa ilaah keliyaan dadka ugu yeedhay. Diintu sidaasay ku bilaabantay. Bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Waxay ku noqon doontaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala yaaban yahay. Diinta lala yaaban yahay waa maxay? Wanaagga iyadoo lala yaaban yahay, xaqa iyadoo lala yaaban yahay ayay ku noqon doontaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fatuubaa lilghurabaa, waxaa wanaagsanaaday, waxaa nabadgalay, waxaa dariiqa haysta kuwa ku dhega xaqa iyo wanaagga marka lala yaaban yahay, ayaa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin ukhraa, kuwaasi waxa weeye aladiina yuslixuuna, waa kuwa wanaajinaya maa afsada annaasu, waxay dadku xumeeyaan waa kuwa wanaajinaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waa ogtihiin heshiiskii lala galay muxuu ahay DP World, ilaa imika wax alaale waxaynu ka haynaa ma jiro. Waxaan aada iyo aada ula yaabaa mar ay ku faanayeen dad badani DP World baa $5 milyan oo tifiyada oo dhan la geeyey oo la yidhi DP World baa laga tiriyey. Somaliland waxaa ku nool dad haysta 700 milyan, waxaa ku nool dad haysta in ka badan 500 milyan, waxaa ku nool dad haysta 400 milyan, waxaa ku haysta dad aqoon u leh in handhalin ay ku sameeyaan. Haddaynu isleenahay 5 milyan iyo 6 milyan iyo 10 milyan ka sheekaynayno in dekedda ay hormariyaan oo iyaga aynu ku ilaashanno, hadday macnaheedu aynu ka hadlayno 10 milyan iyo intaasi oo aynu u hadlayno, yani ma garatay qaabka ay maanta wax u socdaan. Waxaan leeyahay war saldhiggaas wuxuu inagu samaynayaa dagaal geeska ah, Oo aynaan awood u lahayn caqlan wa sharcan. Dalka nabadgelyadiisuu wax ku yahay. Waxaa danayn doona dowlado badan oo runtii aynaan awood aynu kaga hortagna aanay lahayn ayaan saldhiggaasi ogolayn. Waxaan la proportional ahayn, waxa weeye wax inaga soo gelaya oo cad oo facts and figures oo ummaddu ila ma aha casrigii dhagaxa ma nooline. Waxaa diidan kuwii ugu aqoonta badnaa ee damiirka lahaa ee heshiiska arkay ayaa diiday inay saxeexaan. Inta saxeexaysee waddaa waa in kooban oo runtii interest temporary oo wax badanna lagu ogyahay. Ilaahayna aynu ka baryayno in arrinkoodu caddaado wakhtiyada aan fogeyn ee soo socda. Wa fii suurati Almaa'ida, Ilaahay markuu ka warramayey danteennu waxay ku jirto, watacaawanuu cala albiri waataqwa. War marka aada doonaysaan inaad wax qabsataan, watacaawanuu, isu kaashada, cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga iyo horumarka iyo daryeelka dadka iyo dalkiina inaad wax ka dhigtaan isu kaashada. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcidwaan. War ha isu kaashanina dembiga iyo colaadda, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu Qur'aanka ku sugay. Dhulka muslimiinta ka dhaxeeya waa 1438 sannadood ka hor ee aanay muslimiintu ka maarmayn, cid gaari ma qaadan karta eh, waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ee dadka muslimiinta ah oo u ilaalinaysa dadka muslimiinta ah ayaa maalintaa go-aanka la soo saaray. Macnaheedu waxa weeye, waxa maanta aada arkayso ee dunida muslimiinta ah, haddaan maalintaasi Cumar binu Khadaab go-aankaa qaadan lahayn, yacni mar horaa lagu kala hagaagi lahaa, xataa xaramka ayaa lagu kala hagaagi lahaa beri hore. Biikhtisaar, hadalka oo kooban waxa aan ku soo ururinayaa, inta caqliga iyo sharciga iyo cilmiga leh, la aqbali kari maayo Berbera in afraadi ku tasarufto. Adeer, ama xukuumadda ha ka tirsanaado, ama mid lacag badan haysta ha noqdo, ama nin khadad badan haysto oo markuu arkay isbeddelka maanta jira isle timeka ayara go-aan ka faa'iide, laa yuqbalu bih. Haddaad doonaysa inaad ogaatana, intaanad ka jawaabin doono heshiisku waxa uu yahay iyo waxa ku qoran, intaasoo mayl ayaa waxaa la leeyahay xataa ma soo geli kartaan oo dekadda gudaheedii soo gelaysa. Waa la wada eegay heshiisyada istraatiijiga ee runtii inta badan dowladuhu ay galaan, iyadoo inaga awooddeena aada og tahay oo aad og tahay dowlad la ictiraafay inaynaan ahayn, oo ay tahay heshiisyada qaarkood maadaama laynaga awood badan yahay, dalal dhan baa liqoo la qaatay, inaynu aada iskaga ilaalino heshiisyada qaarkood. Ilaahay siduu khayr ku jiro hayna waafajiyo. Waayo halkan dad badan oo khayr badan ayaa jecel in loo duceeyo. Dadka waraaqaha soo qortay ee waalidka iyo cid walba leh, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marwaadkooda oo khayr qaba in Ilaahay siiyo, caafimaadka ay doonayaan Ilaahay inuu siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm.